الحمد لله، الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يتخذ ولدا ولا صاحبة، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Halkan waxaan ugu hambalyeynayaa, uga mahad celinayaa, halkan waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Hirshabelle State, Mudane Cali Cabdullahi Xuseen Cali Guudlaawe, oo i igmaday inaan mataqaanaa ku matalo, anoo ku hadlaya afkiisa, inaan ku matalo Hirshabelle State wasaaraddan oo mataqaanaa hubka dhigista iyo dhaqan celinta maleeshiyaadka ah. Waana muhiimad weyn marka qarada ay leedahay iyo shaqada ay leedahay iyo mugga ay ku fadhido iyo degaanka dadka aan matalno, degaanka aan matalno oo Hirshabeelle ah, iyo dadka degaanka degan iyo dhalinyarada mataqaanaa heerka ay ku sugan yihiin maanta, mataqaanaa in wacyigelin loo sameeyo, dhaqan celin loo sameeyo, rehabilitation center loo sameeyo, wacyiga jirana ayaa mataqaana la jaan qaadaysaa insha Allah. Halkan waxaa jooga wasiirada kollegeyga ah, halkan waxaa jooga xeeraalyahii, halkan waxaa jooga mataqaanaa wasiirada kollegeyga, xeeraalihii iyo guddoomiyihii maxkamadda sare ee mataqaanaa Hirshabeelle. Waxaan uga mahad celinayaa sida mataqaanaa dhaarteeda mataqaanaa ay qayb ugu qaateen ee igu soo dhaweeyeen. Midda kale, waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah halkan ayuu gacan weyn ka qaatay, maadaama uu ku caawiyey amniga, kaalin weyn ka qaatay. Waxaan soo marna la ogyahay, 3 bilood soo dhaaf iyo 4ta bilood soo dhaaf, dhibaatada meeshaan ka jirta iyo dagaalada maalin maalinta ka dambeysa kasii daraya oo heer mataqaana dagaal mandhicireed uu isu bedelay. Marka dadka waxaan kasoo jeedno oo degaankan aan ku mathalno, aniga iyo wasiirada kollegeyga ah, guddoomiyaha maxkamadda iyo mataqaana xeeraalyaha, waxaan ku midaysanahay iyo guddoomiyaasha maalin halkan lagu dhaariyey oo mataqaana oo hadda loo soo igmaday inay degmooyinka garsooryaal ka noqdaan. Sidaas daraaddeed waxaan si wada jira oo collective aan uga shaqayn doonaa degaanada dadkan degan yihiin oo dagaalada ka dhaceen iyo kuwa lamid ah oo ka dambeeya. Maanta halkan shaqaa lagu qabtay oo aad u farxad badan, iyo shalaba dad isdacweynaya oo mataqaana degaanka maxaa la Mirtaqo ka socda ayaa yimid, halkan lagu xaliyey. Waxaa kaloo yimid qolo degmada tuulada Geelkuba ka socota, halkan lagu xaliyey. Sidaas daraaddeed meel kasta waa la xalinayaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa warka kuturkuteynta oo magaalada galay oo dadka isku qaadsiinayaan oo ah in famil ka mid ah familada degan Cadale target ay yihiin oo hubka ka dhis laga rabo in lagu sameeyo, wax ka jira maaha, walaalayaal, wax ka jirna ma leh. Waxaan warka aad sheegaysiina dhug iyo u yeesha iyo mataqaana fiir dheer iyo vision u yeesha, maanaas ka hadlina. Waxaan mas'uuliyiinta waa joogaan, ciidanka loo soo igmaday hawsheeda wataan. Annagana waxaan nahaa kuwa dadka kor ka sargelinaya, kor kala soconay, hawsha gacanta ku dhignay. Marka dadka walaalo waayay, nin kasta oo dembi lena dembigiisa ayaa lagu qaadaya, ninkaan dembi lahaynna xorriyadiisa ku noolaanaya. Marka dadka dad baa ku dhex jira oo fidno wada, dadkaas ayaa laga qabanaya, maahane ma aha dad qof kasta oo mataqaana deegaankan target inuu yahay. Marka waxaan halkan ka caddeynayaa si iswada jir aan wada shaqaynaynaa, ummaddan amnigeena soo celinaynaa. Haddana wuxuu ku jiraa NDP, National Development Plan, qorshaha horumarinta qaranka ayay ka mid tahay wasaaraddan. NDP 9 uu marayaa, ND 1, NDP 1 kasoo bilaaba 9 uu marayaa, iyadoo ah mandatekeeda inay ku shaqeysa ah. Maxaa horumarinta qaranka maxaa la gaaraa? Qorshihiisa waxaa waaye in marka hore la sameeyo amniga. Wax kasta amniga ku xiran yihiin. Amniga haddii la sugo, development waa imaanaya. Waxaana sahminaynaa meelihii dhalinyaradaas dhaqan celinta lagu sameyn lahaa waa la sahminayaa. Waxaana qayb weyn ka qaadanaya dowladda Hirshabelle iyo dowladda mataqaanaa federaalka iyo hay'adaha caalamigaba intaba waa ka wada shaqaynaynaa. Juhdigeeda, dadaalkeeda waa ku jirnaa, waana u istaagnay. Waxaan rajaynaynaa idinkan inaad mataqaanaa saas nagu taageertaan, hawshan wada taageertaan. Odayaasha dhaqanka iyo mataqaanaa ugaaskii iyo imaamka iyo odayaasha dhaqanka waa imaanayaan, usbuuca socda imaanayaan, hawshana sidaa loo sii wadayaa. Madaxda kalena way imaanayaan oo federaalka iyo statekaba. Waxaan idinku boorinayaa, idinku hambalyeynayaa hawsha inay dhaqaaqday. Idinkana mataqaan dagaal mandhicireedka meesha ku istaagay oo foolxumada badnaa walaalnimada ka dhexeeyey, maanta kalgacalnimada walaalnimada inay soo noqonayso, dadkana aad mataqaana garab istaagtaan, aad garab istaag u muujisaan. Saasaan idinka rabnaa, idinku baraarujinaynaa. Warka mataqaana jirinaha la iska dhaafo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.